Salaan guddoomiye ku salaadab garab saar dab deji dab nasta.
Xukuumaddani aad bay ugu heelan tahay sidii ciidanka qaranka ay wax ula qaban lahayd. Waad ogsoontihiin xafiiska qalabkiisa aynu keeni doonaa haddii la intaana annaga inaga caawin doona. Waa la soo geliyey biyihii, hadda waa socdaana, waa inaga ka nimidnay sidaynu laydhkii iyo aynu ugu samayn lahayn solartii. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya taliyaha ciidanka qaranka oo maalintii halkan markaan imid aan idhi waa xafiisyadii oo wax xafiisan fadhiisanaa weynay, si degdega uga soo jawaabay oo u dhisay xafiisyan maanta inaga dabadeena ka muuqda.
Halkani waa xerada ciidanka militariga ee gobolka Gabiley, waxaana maanta soo gaadhay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo kormeer dhowaan ku yimid xaruntani, isla markaasina ka socoto shaqo baaxad leh oo dib oo dayactir iyo dib u habeyn loogu sameynayo xerada militariga ee gobolka Gabiley. Sidoo kale barasaabka gobolka ayaa xadhiga ka jaray xafiisyada cusub ee yeelan doonto xaruntani oo hirgeliyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland Caan Gaxnuug. Barasaabka gobolka iyo taliyaha Guutaliqe ayaa kormeer iyo dhiidhi ku sameeyey shaqada baaxadda leh xilligan ka socota xerada militariga ee gobolka Gabiley. Ugu horreysii biyo ballaarinta, waxaana halkan la soo geliyey biyaha. Ciidamada kala duwan ee militariga ee gobolka ayaa salaasho siiyey barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq. Intaas kadibna barasaabka ayaa gudaha u galay xaruntan ee shaqa ballaaran ka socoto.
Guddoomiye, xeradii aad noogu timid maalintii ugu horreysay muuqaalkay leedahay maanta waad arkaysaa. Ma hadda ayay guushaana waxaa iskale taliyaha ciidanka qaranka iyo barasaabka gobolka Gabiley. Runtii mooralka ciidanku aad buu u fiican yahay. Hawsheena kala bar baanu marinaynaa. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu inta ka dambaysana inaanu ka nadiifin doono waxa aad iyo aad iyo aad xerada u qabsaday garanwaa iyo tiin. Isgaroonka way noo joogaan, kuwii kalena waa kuwaa soo gelaya imika, kuwii kale dowladda hoose waa kuwaa soo gelaya imika. Toddobaad baan hawshaa ku jirnay, ilaa intay ka dhammaanaysa waanu wadaynaa, dhammaanaynaa hawshaa garabgalkeeda. Maayarka gobolka, barasaabka iyo taliyaha ciidanka qaranka, Ilaahay nuuree, iyagaa gacan naga siiyey.
Halkan muddo wakti laga joogo muddo kooban ayaynu soo marnay xeradan ciidanka ee gobolka Gabiley. Xeradaasi maalinta aynu soo marnay waxaa aad iyo aada u qabsaday geedka la yidhahdo garawaaga iyo tiin. Maasha Allah, maanta xeradii way qurux badan tahay. Maalintii waxaynu nidhi waa in xerada tiinka iyo garawaaga laga gooyaa oo la nadiifiya. Ciidanka qaranka, meeyarka, taliyaha ciidanka qaranka, dhammaan waynu iska kaashanay hawshii wataa. Maantana quruxdeeda aad arkaysaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya taliyaha ciidanka qaranka oo maalintii halkan markaan imid aan idhi waa xafiisyadii oo wax xafiisan fadhiisanaa weynay, si degdega uga soo jawaabay oo u dhisay xafiisyan maanta inaga dabadeena ka muuqda, gaar ahaan ciidanka gobolka Gabiley ee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dardaarayaa in xeradaasi insha Allah maanta wataasoo way qurux badan tahay, way shaqadiina waa socota hadda, in inta hadhayna ay gacan xoog la saaraan insha Allah. Waxaynu ku dadaali doonaa imika sidaynu u laydhkii iyo aynu ugu samayn lahayn solartii, waynu iska kaashan doonaa haddii la iyadana biyihii iyadana aynu la keenay wakaaladda biyaha gobolka Gabiley, isagana aanu amarkaas siinay, waa la soo geliyey biyihii, hadda waa socdaana, waa inaga ka nimidnay. Iyadana waxay u baahan tahay in la soo jiido, halkan la soo gaarsiiyo. Taana hadda waanu siinay iminka, iyadana uu keenaya halkan uu taliyo Yuusuf uu keenaya xafiiska qalabkiisa isagana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaynu weygan u keeni doonaa haddii la intaana innaga inaga caawin doonaa. Waxaynu u baahan nuhun gacmo wadajirka wax ku qabsadaan, in gacmaha la isqabsado, laga wada shaqeeyo wadajirka iyo horumarka laga wada shaqeeyo insha Allah. Xukuumaddani aad bay ugu heelan tahay sidii ciidanka qaranka ay wax ula qaban lahayd. Waad ogsoontihiin waxaa loo samayn doonaa sidii awalba ballanta markii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday ee uu ku soo galay Doorashadii oo ahayd in ciidanka qaranka loona kordhiyo mushaarka, aanay helaanna guryo ay degaan, taana waad ogsoon tahay. Hadda way socotaa. Gobolkeenna Gabiley waa laga bilaabi doonaa, waana loo ballan qaaday. Waxaan inaga rajeynayna dhinaceena qabsanno oo la shaqaysano xukuumaddeena iyo dowladdeena.